Maalintii saddexaad ayuu galay dagaalka waddanka Ukraine. Xaaladda ayaa hadda sii cuslaanaysa. Waxaa gudaha magaalooyin waaweyn oo Ukraine lagu arkayaa taangiyada iyo ciidamada Ruushka oo gudaha u galay dalkaasi. Khasaare xooggan ayaa laga soo sheegayaa dagaalka maalintii saddexaad ka soconaya gudaha waddanka Ukraine. Waa halbeegga wararkii iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal ka soconaya gudaha waddanka Ukraine iyo halka xaal uu marayo, iyo madaxweynaha Ukraine Zelenski oo iska diiday dalab uga yimid dowladda Maraykanka. Warbixinteennan maanta oo Sabti ah ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa, balse marka hore sii share gareeya muuqaalka noolaygna saara, nagu soo biir oo follow dheh page-keenna Facebooka ee Halbeegga Wararka si aad ula socoto macluumaadka iyo xogaha halkan aynu ku baahino. Waa hagaag, aynu ku horumarne wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ruushka uu ku wado gudaha waddanka Ukraine. Ciidamo Raash ah ayaa gudaha u galay magaalada Melitopol ee dhacda Koonfur bari ee gobolka Zaporizhzhia ee dalka Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Ruushka. Ruushka ayaa la sheegay in uu weerarka Melitopol u adeegsaday gantaalaha nooca loo yaqaano cruise iyo gujisyada dabada hoosteeda quusa. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada Moscow. Ruushka ayaa la sheegay inuu weerarka Melitopol u adeegsaday gantaalaha nuuca loo yaqaano cruise-ka iyo gujisyada badda hoosteeda quusa. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada Moscow ay batameysadeen boqolaal ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha iyo difaaca ee Ukraine. Dhankooda, ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay magaalada Kharkiv ay dib uga gurteen ciidamada Ruushka, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa. Ruushka ayaa curyaamiyey in ka badan 800 oo ah goobaha kaabayaasha militariga Ukraine ilaa iyo hadda, wasaaradda difaaca ee Moscow ayaa sheegtay sidaasi. Afhayeenka wasaaradda Igor Konashenkov ayaa sheegay in la burburiyey 14 garoon diyaaradeed oo militari ah, 19 ka mid ah xarumaha taliska, 40 gantaalaha S-300 ee lidka diyaaradaha iyo 48 saldhigyada raadaarka. Intaa waxaa dheer, sideed doonyood oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Ukraine ayaa la garaacay, yiri Igor. Dagaalka Ukraine iyo Ruushiya ayaa galay maalintii saddexaad, waxaana wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya ay sheegayaan in ciidamada Ruushka ay gudaha u galeen magaalada Kiyev. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ku gacan seeray dalab uga yimid Maraykanka oo ah in lasoo diro diyaarad uu kaga baxo dalkiisa, balse Zelenski ayaa sheegay inuu u baahan yahay lidka taangiyada oo aanu u baahnayn diyaarad uu ku baxsado. Waddamada reer galbeedka ayaa ilaa iyo haatan jawaab cad aan ka bixinin weerarka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, xilli uu Moscow ay wacad ku martay in haddii ay soo farageliyaan galbeedka ay cawaaqib kala kulmi doonaan. Xaalka ayaa hadda sii adkaanaya. Ruushka mar kale dagaalkiisa wuxuu u muuqdaa inuu ku guuleysanayo, halka Ukraine ay iska diideen dalabyo dhowr ah oo uga yimid dalka Maraykanka, oo ka mid tahay in madaxweyne Zelenski laga soo qaado waddankaas lana geeyo meel ammaan ah oo aan ahayn Ukraine, balse uu iska diiday hogaamiye Zelenski inuu ka baxo dalkaasi, islamarkaana uu difaacan doono ciiddiisa hooyo. Ilaa iyo hadda ma jirto dowlado waaweyn oo kusoo biiray dagaalka, waxayna ka dhigan tahay in la hoday waddankan Ukraine oo ay been u sheegeen Maraykanka iyo reer galbeedka, islamarkaana hadda ay xal ugu jirto Ukraine inuu hadal ay la gasho Ruushka si ugu yaraan loo qaboojiyo xiisadda. Haddaba daawada, ula soco wixii warar ee kusoo kordha xaalka waddanka Ukraine. Fikirkaagana waa inoo muhiim kara qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.